بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قضاء الصلاة، salaada qadaheedii ayuu u baab yahay halkan ka hadlaya sheekh. Wain madaa min awali lwaqti maa yumkinu fiihi salaat. Wain madaa hadduu tago, min awali lwaqti, waqtiga awalkiisii, maa hadduu ka tago zaman yumkinu ay suuroobi karto fiihi fiigiisa asalaatu, salaadda ay suuroobi karto. Waa waqti lagu tukan karo salaadii ayaa qofkii dhaaftay, mana uun tukanin, macnaa salaaddii buu dib u dhigay. Fa junna, markaasuu waashay, xanuun baa ku yimid, waktigii baa galay, salaaddii baa waktigeedii galay, in uu ka tukan karo iyadoo waktigii uu dhaafay uusan tukanin ayaa junuun ku dhacay, ninkuu waashay. Ow xaadad, ama way xayshay gabadhiio, dhiig baa ku dhacay. Waqtiga awalkiisi baa la rabay markuu galayba inay tukatee, waa tukan doontaabay lahayd. Waqtigii baa galay, qadar ay salaaddii ka tukan karto markii la dhaafay ayaa dhiigga xaydkaa ku yimid. Wajaba alqadaa'u, inay soo qadeeyaan salaada waajib bay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay dacati bay sameeyeen maadaama ay dib u dhigeen. Waqtigii markuu waqtigii galay salaada in laga tukan karaba haddii la dhaafay oo markaa uu cudurkaasu ku yimid, inay soo qalleeyaan waajib bay ku noqonaysaa. Wajaba alqadaa cala alfawri bacda zawaali alcudri, cudurkaa markuu zuulo, min xaydin aw junuub, liannahu fawata salaata, salaaddii buu tagsiiyey, can waqtiha bilaa cudrin. Way tukan kareen, waqtigii baa galay, waqti laga tukan karaa dhaafay, way tukan kareen. Wa mataa waqtigii faatat ilmaktuubatu, salaadii maktuubadahaydee faradkeyd ay qofka ka tagto, bicudrin, cudur hadday oga tagto, nudiba alfawru fi lqadaa, qadaha inuu u degdego waa sunna. Salaad markay kugu qallowdo, ama cudur bay kaaga tegi ama cudur la-aan bay kaaga tegi. Cudurku waa annawmu wanisyaan, acdaaru salaad waa sooma. Salaada cudurdaarka keliya lagu ogeliya kaaga tegi karto waa hurdo iyo hilmaan. Marka hadday hurdo kaaga tagto ama hilmaan bay kaaga tagtay, salaadda waad soo qallaynaysaa. Laakiin waxaa sunno ah, waajib kugu maaha inaad markiiba hore ka soo qada lagu dhihi maayo. Waxaa sunno ah inaad qadaha iska dedejiso si yacni ay u beri noqoto dimadaadu. Hadda waxbaa lagugu leeyahay, deyn baa lagugu leeyahay, deynta inaad durba iska bixisaa fiican. Mubaadaratan minhu ilaa tabri'ati dimati, qofku dimadiisa inay beri noqoto u degdegayaa. Wa camalan bima rawaahu Anas radia allahu canhu, Anas binu Maalik xadiidka uu warinayana wuu ku camal falayaa qofku, can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu: man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamo, falyusalli, ha tukado, idaa dakaraha, mar alla markuu soo xusuusto hore ha ka tukado. Laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro kale ma leh ilaa daalika inaad tukata mooya. Salaaddii way kaa tagtay soo maa, kafaaro kale ma leh inaad tukata un mooyaan, toobadeedu waa inaad soo tukato. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wa aqimi salaata lidikrii. Wa aqimi salaata, salaada oogoo tuko, lidikrii, xusuustayda u tuko. Salaada waxaa loo tukanaya waa dikriga Ilaahay, Ilaahay xusuustiisaad u tukanaysaa soo maa. Dikriga Ilaahay la xusaya waxaa ugu weyn salaada ugu weyn. Ama lidikrii, yacni xusuusinta aan ku xusuusiyey salaadii waad hilmaantay marka hore, tuko oo nicmada Ilaahay ku shukriyo, nicmada Ilahay ku shukri. Marka waa sunna layidhi inaad durba soo qallayso. Mar hadday cudur kaaga tagto salaadu, inaad durba soo qallayso waa sunno. Oo maxay waajib u noqon weyday? Bidaliili ficlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisi baa yaa ku tusinayo inayna Yani xoogaa yani la iska daahin karo mar hadday cudur kaaga tagtay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam xiina gafala min ghaswati Khaybar, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo laabtay dagaalkii Khaybar ama duulaankii Khaybar, saara leylahu, habeenkii oo dhan buu soo guuray. Xataa idaa adrakahu lkara, hurdadii markay timid. Alkara waa hurdo. Markii aroortii la gaaray, gelinkii dambe la gaaray, dee habeenkii markii la dheelmado, gelinkii dambe markii la gaaro, hurdo iyo daal baa imaanaya. Carasa, markaasuu nabigu degay. Waqtigii gelinkii dambe ahayd markii la socon waayey, la daalay, la hurdooday, ayuu degay. Wa qaala libilaal, Bilaal buu nabigu wuxuu ku yidhi: "Ikla lana leyl, habeenka noo ilaali, salaadu yay naga tegin, soo jeedo adigu, noo ilaali salaada." "Nacam," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, anaa waa daynaya salaada fajrka, anaa ilaalinaya." Fa sallaa Bilaalu, Bilaal wuu tukaday, maa qudira lahu, salaatuleyl buu iska galay oo dee wuu tukaday, wuu sunaystay. Wa naama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, rasuulkii asxaabtiisii way seexdeen oo waa la isdaadiyey. Bilaalna waxaa la yidhi: "Salaada noo ilaali." Falamaa taqaaraba alfajru, fajarkii markuu soo dhowaaday, istanada Bilaalun ilaa raaxilatihi muwaajihata alfajri. Bilaal dee wuu daalan yahay, habeenkaasoo dhan baa lasoo guurayay, cabaar buu soo jeeday, waa tukaday, waa tukaday. Marka hurdadii buu isugu timid, buu celinaya aroortiiba, salaadiina waa soo dhowdahay. Marka gaadiidkiisii oo sidaa u fadhiyo ayuu ku intuu saa u fadhiistay buu saa dhabarka u saaray xagga fajarka, waaguu ka baryaayena wuu u jeestay, gaadiidkiisi buu saa ugu tiirsaday oo fadhigaasuu rabaa inuu ku ilaaliyo salaada. Faqalabat Bilaalan caynaahu wa huwa mustanidun ilaa raaxilati. Sidii unbuu asagana ku seexday, dee dhag buu iska yidhi markuu hortigiisaa ugu tiirsaday bas. Falam yastayqid rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam walaa Bilaalun, rasuulku ma soo toosin, Bilaal ma kicin, walaa axadu min asxaabihi xataa darabathum shamsu, qoraxda kulaylkeedii bay ku tooseen. Qoraxdii halkaasay imaatay, markaas kulaylkeedii bay dareemeen qoraxdaas. Waa barqin kulul markaas. Fa kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam awalahum istayqaadan, qof soo toosa rasuulkaa ugu horreeyey. Fafazica rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulkaa soo booday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ey Bilaal, yaa Bilaalu, Bilaalu." Ey waa nida qariiba, ey fulaanow, hebelow, ey aabbo, waa nida qariiba la yidhaha. Ey Bilaal, Bilaalow. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi, yacni maxaa kugu dhacay wey? Soo salaadda noomada waardiyeyna, maxaa kugu dhacay? Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: "Akhada binafsii aladii akhada biabi anta wa ummi ya rasuula Allah binafsik." Akhada binafsii, waxaa qaaday, alladii axadkii akhada binafsika, naftaada qabtay, biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furtee, axadkii naftaada qaaday oo dee markaad seexatay ilaa qoraxdii soo baxda soo kicin, anigana axadkaas baa naftayda qaaday. Waxba ma kala ogaan wey, fadhigaan ku hurdooday anigana. Maxaa yeele hurdadu waa yani waa mowta suqra. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Iqtaaduu, meesha naga raro marka, gaadiidka noo rara." Waa laga guuray. Faاqtaaduu rawaaxilahum shay-an uma wax yar bay ka guureen meeshii. Meesha shaydaan baaba idinku lagu galay, naga raru yidhi halka. Waa laga guuray markaas, xoogaa baa la socday. Uma tawada'a rasuulu llahi sal alla alay, rasuulku waa weysaystay. Wa amara Bilaalan buu amray, fa aqaama salaata, salaadii buu u aqimay. Fasallaa bihim asubxa, salaadii subax buu tujiyey. Marka jamaaca lagu tukaday waktigaa barqinka ah, salaadii waa la weysaystay, Bilaal baa aadaamay, waa la sunnaystay, jamaacuu ku tukiyey. Markaa nabigu qada ayuu salaadii ku tujiyey. Falamaa qada salaata, salaadii markuu nabigu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: "Man nasiya salaata, salaad qofkii hilmaamo, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakaraha, fa ina Allaha qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi salaata lidikrii, salaada tuko og, lidikrii, aniga xusuusteed." Markee salaaddu hadday kaa tagto in la qadaynayo Dee xadiidkana uu daliil ahoo salaadu hadday kaa tagto waa soo qadayni, kafaaro kala ma leh, leanna salaadda ka tegiddeedu waa dembi. Hadday marka salaaddii kaa tagto waa inaad soo qadaysaa ayadoo weliba cudur kaaga tagtay. Marka haddee xadiidka wuxuu ku tusinayaa salaaddii oo cudur ku tagtay, oo salaaddii cudur markii kaaga tagto ee sharciga lagugu cudur daarayo waa lagaa rabaa inaad soo qadayso, laakiin tegintaas aad ka tagtay dembi lagaaga qori maayo, waa hurdada iyo hilmaanka. Waa cudurkaa markay kaaga tagto soo qadaynaysaa. Haddii ayna cudur kaaga tegin maxaad u malaynaysaa? Taas waaba isla markaa inaad ka toobad keento wey, markii baa salaadda hore ka tukato wey. Wa in faatat salaaddii hadday tagto bikayri cudrin, cudur la'aan hadday ko oo qofkii salaaddii isagoon hurdin hilmaamin ayuu ka soga tegay salaaddii, wajaba alfawru, markiiba inuu tukadaa waajib ku ah, towbaa waajib ku ah, towbad kalena ma jirto. Salaaddii aad ka tagtay isla markii waa inaad tukato wey, towbadeedu saas wey, liannahu aasimu bita'khiir. Hadduu sii daahiyo wuu ku dambaabayaa, hadduu sii daahiyo wuu ku dambaabaya. Salaado qado oo badan haddii lagugu leeyahay waa inaad salaadihii qadaha aad waktigaaga inta firaaqada aad leedaho dhan waa inaad geliso. Midii waajibkeed markaad tukato, waktiga kale oo dhan salaaddii qadahayd unbaad wadaysaa, sunna xataa ma tukanaysa, laguma ogola inaad sunno geliso. Waktigaa wax kale inaad ku mashquulisa maaha. Waktiga firaaqada aad leedahay waa inaad salaadii qadaha waajibkii waa inaad bixiso wey ood guddo wey. Maxaa yeele towbadu waxa weeye salaadaha aad kaa tagtood layacday waa dembi aad ku dhacday. Towbadu waxay noqonaysaa tadaaruku maa faata, wixii kaa tegey oo dayacday oo dumisay xaq aha inaad bixiso. Soon hadduu kaa tegay waa inaad soo qadayso, salaad hadday kaa tagto waa inaad soo qadayso, xoolahaaga haddaad zakada ka bixina waa inaad zakada bixiso. Yacni qadihii lagu wixii lagugu lahaa ee dayacday ee tafriidka aad samaysay, waad gabood fashay, waad dacatisay, dacatigii oo dhan waa inaad ka daba tagto, taasay toobada noqonaysaa. Laakiin intaasoo salaadood baa iga tegey, hadda unbaan salaaddii bilaabay oo dee Ilaahay hanuuniye oon toobad keenay, marka haddaan iska wadayaa un may, qadihii baa lagaa rabaa inaad soo qadaysa. Wasawmu soomkii ka salaati buu la mid yahay. Wa yaxrumu waxaa xaaraama taraakhiihi in dib loo dhigo soonkii liramadaana alqaabil, ramadaankii kale inuu kugu soo galo waa xaaraam. Hadduu kugu soo galo ramadaankana wax kaa tageen, ilaa ramadaankii kale laga gaarayo inta ka horreysa waa inaad qadayso. Hadduu ramadaankii kale kugu dhasho dee waa xaaraam, fidyaana lagugu yeelanaya. Hadhow maalinkii waa lagaa rabaa, fidyaana fuulayso. Maalinkii la arka mud dhacaamaa raacayo hadduu ramadaankii kale kugu dhasho. Masalan 10 maalmood baa kaa tagtay, maada qadaynin adoo wakti heli karo, fursad heli karo, maada qadaynin, ramadaankii kalea kugu dhashay. Hadhow ramadaanka markaad ka baxda de kii waajibkaabaad soomaysa halayidhi, markaad dhamayso waa soo qadaynaysaa, laakiin fidyo wax la yidhahdaa la jirto. Maalinkii la arkaba mudda caama raashinha lagugu tacsiiraya oo raacaysa. Ramadaan kale hadduu kugu dhasho 2 mud buu noqoni, ramadaan kale hadduu kugu dhasho 3 mud buu noqoni. Mudku waa soconun, haddaad qadayn weydo mudku ma istaagayo, waa soconaya. Marka 10 sano ka hor hadday ay kaa tagtay uu maalmo kaa tageen, maalmihii qaadadoodina waa laga rabaa. Halkii maalinna 10 mud oo yaa fuulayso waa laga rabaa inaad hayso, sii labalaamayaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tartiibu lfawaa'iti wa taqdiimuhaa cala alxaadira, ilaa an yakhshaa inuu ka cabsado mooyaane fawaata alxaadirati wey. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tartiibu lfawaa'iti, salaado badan oo qada hadday kaa tageen tartiib iyo say u kala horreeyeen usoo kala qadee wey, waa tartiibinaysaa. Wa taqdiimuhaa cala alxaadira, salaadii xaadirka inta way joogtaa, qadana waa lagugu leeyay waktiga, laakiin waa laga gaari karaa, waktigii kaama tegayo. Marka salaadii xaadirka ahayd waxaad ka hormarinaysaa tii qadahay. Tan xaadirka haddayba joogtaaye daynta lagugu leeyahay horta gud, markaa kadib baa tii xaadirada ahayd tukanaysa. Hadday doonto jamaacaduba ha ku dhaafto, jamaacadu waa fadiilo, laakiin baraa'atu dimmaad u degdegaysaa. Hadday jamaacaduba ha ku dhaaftay horta qadihii tuko, markaa kadibna tii xaadiradahayd faradkay tuko. Can Jaabir radi allahu canhu ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu jaa'a wuu yimid yowma alkhandaq, qaswadii la ohan jiray qaswat alkhandaq, qaswat alaxzaabna waa la yidhahda. Bacda Uxud bay dhacday. Uxud.
Sanadii saddexaad oo hijraday ahayd, Khandaqna sanadii afraad bay ahayd, Uxud bay ka dambaysay. Marka sanadii afraad iyo sanadii shanaad baa labaduba lagu sheegaa, laakiin sanada afraad inay ahayd yaa loo badan yahay. Ghaswat lkhandaq baa la yidhahdaa, ghaswat laxzaabna waa la yidhahdaa, lianna markii dagaalkii Uxud dhacay oo saxaabadii iyo muslimiintii 70 ay ka dhimatay, waxay isu malaynayeen markaas inay guulaysteen qoladii reer Qureysheed ee mushrikiinta ahayd, maadaama ay 70 ka dileen saxaabadii. Maxaa sanadkii ka horreeyey Beder iyo waa kii ayagoo jabka ku dhacay oo 70na laga dilay, 70na laga qafaashay. Laakiin sanadii Uxud ayagu wax ma aysan qafaaleen, laakiin 70 bay dileen saxaabada, 70 baa ka sheegay. Xamse uu hogaaminayo, sayidu shuhadaa ee u horrey. Marka markay laabteen oo ay ka laabteen, yani Uxud ka laabteen, way isi soo bahaysteen. Markaa waxoodii, yani Quraysh iyo xulafadii ree Carabihii ku dhowaay oo dhan ayay u yeedheen oo waxay yidhaahdeen: "Wax yar baa haray, waa inaan ka takhalusnaa Maxamed iyo asxaabtiisa, israacina." Marka tanaan soo saar. Marka xataa Yahuuddii Khaybar degenayd baa markaa cahdigii rasuulka marka hore la galeen inayna dagaal ku qaadaynin, qof la dagaalay garab siinaynin, cahdigii bay ka baxeen. Marka qaswat laxzaab baa la yidhaha. Ciidanka saxaabaduna way yaraan, inshaa uma badnayn. Laakiin Khandaq waxa loogu magacaabay waxa weye markii ciidankii uu magaalada ka soo baxay ayaa nin la yidhaahdo Salmaan Farisi, saxaabigii la odhan jiray, yaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Talaan soo jeedinayaa." Oo waa maxay? Inaan god weyn oo khandaqa, dhufays weyn, inaan magaalada korkeeda ka qodno oo dhufayskaas aanu galno. Marka Khandaq, marka godkii baa la qoday, god weyn buu ahaa. Marka dhufayskaasa wuxuu noqday yani kaalmo weyn u noqdayoo, yani markay yimaadeen qoladiisi soo bahaysatay oo ciidamo aad u fara badan ahaa, dee dhufayskuunbaa loo galay. Wax looga saarayana ma jirto, dhufayska looga saarayo madaafiic iyo wax looga saaraya ma jirto, soo ma? Qofkii soo baxana dee waranka iyo gabuunka yaa lagu dhejinayaa, waa la dhaqaajin waayo. Marka markii ay muddo isor fadhiyeen oo qofkii soo dhaqaaqana wax lagu dhufanayo, yaa markii dambena dee Ilaahay ku kiciyey, dee dabayl iyo lagu kiciyey rucbi. Arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Marka qaswadaasaa la yidhahda qaswat laxzaab baa la yidhahdaa, qaswat lkhandaqna waa la yidhahdaa. Marka yowma alkhandaq ayuu yimid Cumar binu Khadaab bacda maa qarubat ishamsu, qoraxda markay dhacday bacdigeed. Fajacala wuxuu guda gelay yasubu kufaara Quraysh, Quraysh buu markaa habaaraya, wax ka sheegaya. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa kidtu ma yani ma sigin usalli alcasra inaan tukado xataa kaadat ishamsu taqrub, qoraxdii baa iga dhici gaartay casirkii, qoraxdoo sii dhici rabtaan tukaday wey. Macnaa wayna mashquuliyeen, marka salaaddii baa iga tegi gaartay." Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Wallaahi maa sallaytuha, anigu weli maba tukanin" buy. Qoraxdina way dhacday markaas, yani dagaalka Khandaq casirkii, qoraxdii salaaddii casir ma tukanin buu yidhi anigu. Shaqaluuna can isalaati alwustaa buu markaa nabigu, salaaddii salaatu wustada ahayd ee salaadda casir bay naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu qubuurahum naaran, qubuurtooda naar Allah ka buuxiye. Faqumnaa waan kacnay ilaa Budxaan, fatawada'a wuu weysaystay lisalaati buu nabigu u weysaystay, watawada'naa laha, fasalla alcasra buu tukaday nabigu bacda maa qaribat shan, qoraxdu markay dhacday. Uma sallaa bacdaha almaqrib. Sida salaada qadaha in la hormarinaya daliil u tahay. Wuu weysaystay nabigu marka hore casirkii buu tukaday, markay qoraxdii dhacday kadib buu casirkii tukaday, wuu qadeeyey, kadibna maqribkii baa la galay. Marka maqribkii markaa tukiyey. Ilaa an yakshaa inuu ka cabsado moogayan fawaata alxaadira. Oo qofka salaad qadaa haddii lagu leeyahay, salaaddii kale ay timaado waqtigeedii galo, qadaha la hormarinayaa. Ilaa an yakshaa inuu ka cabsado mooyaane fawaata alxaadira, tii xaadirada ahayd inay tagto inuu ka yaabo mooyaane. Oo markaas hadduu midda xaadirada inay tagto uu ka yaabayo, tan xaadiraduu hormarinaya, markaa kadib uu qadaha tukanaya. Fayajibu xiinaidin taqdiimu alxaadirati cala alfaa'ita xataa laa tasiira alxaadiratu faa'itatan. Dee tuba awal hore lagu sii lahay Tii xaadirada hadda joogtayna waqtigeeda hadduuba gabaabsiyo sii baxayo, dee ayada ka gaarsa, ayadana ayna qado kugu noqonin, mida xaadira hormarinaysa. Lakin waqtiga hadduu waasac kuu yahay, qadahaad hormarinaysaa marka hore. Wa in sharaca hadduu guda galo fii faa'itatin, salaadii qadahayd buu galay, daanan asagoo malaynayo sicata alwaqti, waqtigu inuu waasac yahay, fa baana dayquhu, waxaa u caddaatay inuu waqtigiiba finish yahay oo waqtigii baxayo, wajaba qadcuhaa wa ficla alxaadira. Markuu salaaddii wuxuu islahaa waqtigii waa dheer yahay, midda qadaha iska hormar. Markuu galay kadib wuxuu arkay waqtigii waxba ka dhimanayn, daacaddii waxuu fiiriyey, wuxuu arkay waqtigii oo baxayaba. Inta salaadina qadaha ka tukanayso waqtigii waa baxaya. Tan qadaha waad goynaysaa, midda xaadirada ah tuko horta. Wajaba qadcuhaa, tii qadahayd inuu gooyaa waajib ku ah, uu ka baxo. Wa facala alxaadira, midii joogtayna wuu tukanayaa. Waman calayhi faa'ita, qofkii qada lagu leeyahay oo fa wajada helo jamaacata alxaadira qaa'ima, salaaddii xaadirada iyadoo jamaacadeedii lagu jiro, nudiba waxaa sunna a taqdiimu lfaa'ita, midii qadahayd buu hormarinayaa munfaridan asagoo keligiia, suma alxaadira, markaasuu tii kale tukanaya. Qofka qadaa lagu leeyahay markuu masaajidkii yimid, jamaacadii oo la galay, midda xaadiradahay jamaacadeedii lagu jiro uu soo galay, qaduhu iska tukanaya marka hore. Hadduu ka soo gaarana jamaacadii wuu la tukanaya, hadduu ka soo gaari waayona markaas wuu tukanaya. Maxaa yeelay jamaacadatan waa fadiile, waxaa la rabaa baraa'atu dimaad u degdegaysaa, qadaha iska bixi marka qada lagu leeyahay saas. Waman calayhi faa'ita, salaad qadaa qofkii lagu leeyahay, fawajada helo jamaacata alxaadira, salaaddii joogtay ee wakhtigeedu joogay jamaacadeedii qaa'ima iyadoo yani la galayba, nudiba waxaa la sunneeyaa taqdiimu alfaa'ita, midii qadahayd buu hormarinayaa munfaridan xaal isagoo keligii ah, uma alxaadira, markaasuu tii joogtay tukanaya. Waman nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamo oo fa akhara min alkhamsi walam yacrif caynaha, lazimahu alkhamsu wayanwi bikulli waaxidatin alfaa'ita. Salaad baad hilmaantay, salaadihii shantaa ka mida mid ay tahayna waad garan wey, shantiiba inaad tukataa waajib kugu noqon. Shantiiba ku geli de mid ay noqonaysa ma ogide, shanta wada tuko, midan bay markaa qadihi midunbuu noqonaya. Laakiin haddaad qaar tukato waxaa laga yaabaa tii kale inay tahay waxa kaa tagta. Waman nasiya salaatan fa akhara min alkhamsi walam yacrif caynaha, yacni salaaddii aada hilmaantay shantii salaadood midkay tahay baad garan weyd, lazimahu alkhamsu, lam yacrif ma hiya alfaa'ita, hal hiya alfajru aw alduhru aw alcasru aw almaqribu aw alcishaa, lazimahu alkhamsu, shantiiba inuu tukadaa waajib ku ah. Wayanwi bikulli waaxidatin, mid kastoo uu tukanayana alfaa'ita qadu u niyoonaya suu qadihii uga baxdo. Baabul aadaani waliqaama, aadaankii iyo aqimkiiba u baab yahay. Sunnooyinka salaadda ayuu ka mid yahay aadaanka iyo aqimku, oo salaadda sunnooyinkeeda laba qaybood oo qaybna waa qayb salaadda intaan la gelin horteed dhacayo, aadaankii iyo aqimkaa ka mid ah. Waa laba sunno oo salaadu leedahay. Salaadda way ka hormarayan, lakiin intaan salaadda la gelin baa la tukada. Sunnada qaybna salaadda dhexdeeday dhacayaan, salaadda dhexdeeda yay dhacayaan oo abcaad iyo hay'aad baa la yidhaha, salaada dhexdeeday dhacaan sunnooyinkaas, oo qaarna sujuudu sahwi baa loola yimaadaa, qaarna loolama yimaado. Marka sunnooyinka salaada loo sunneeyo laakiin salaada ka baxsan ayuu ka mid yahay aadaankii aqimka. Alaadaanu waliqaama. Alaadaanu fi luqa aliclaam, waa ogeysiintii aadaanka. Qaala tacaala: waadin fi nnaasi bilxaj, waadin ogeysii, fi nnaasi dadka, bilxaji xajka ogeysii baa ilahay yidhi. Naadihim waclihim, nabiyullaahi Ibraahim baa ilahay la hadlaya. Markii uu yani kacbadii dhisay baa ilahay yidhi dhawaaq dadka ugu yeer, xajka ugu yeer. Wuu dhawaaqay baa la yidhi Nebi Ibraahimo, in alla intii Ilaahay xaj u qadarayey u qadaray oo intii ilaa qiyaami saaca xajin doonto, nidaha way maqleen, aadaanka way maqleen, dhawaaqaas Ilahay baa maqshay. Wa sharcan Xagga sharciga aadaan waxaa la yidhaha dikrun maksuus, waa dikri maksuus ah, alfaad khaas ah wey. Sharacahu lislaamu, islaamkii baa jideeyey, liliclaami, in laysku ogeysiiyo, bidukhuuli waqti salaat almafruuda, salaada faradkaa inuu waqtigeedii galay, walidacwati lmuslimiin, muslimiinta in loogu yeero, ila alijtimaaci ilayha, salaadda inay usoo kulmaan. Aadaanka xukunkiisu sunnatu kifaaya wey, sunnatu kifaaya. Qof hadduu aadaamo, dadkii kale bas sunnadii way heleen. Idaa ataa bihi bacduhum saqada dalabu can ilbaaqiin wayuqaataluuna calaa tarkihi. Laakiin dii wax aadaamo la waayo waa lagula dagaalamaya, liannahu min acdami shacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa ugu waaweyn buu ka mid yahay aadaanku. Aadaanka salaada loo aadaamayo, jumcada iyo jamaacada la oogayo, waa shacaa'irta islaamka, calaamada islaamka muujinaysa. Haddii magaalada oo dhan wax ka adimaya muu jiro, dadku aadaanka ay ka tagaan, waa lala dagaalamaya. Aadaamaa leeyahy, waa inay aadaamtaan. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyay, can Anas bni Malik radi allahu canhu, an nabiy sal ly slam kaana, wuxuu nabigu wuxuu ahaa, idaa qazaa binaa qowman, qowm markii aanu markaan ku duulayna, wuxuu ahaa nabigu lam yakun yaqzuu binaa xataa yusbixa wayandura. Meel markuu nabigu ku duulayo iskama weerari jirine, habeenkiibuu ag baryi jiray ilaa waagu ka baryuu dhagaysanayaa. Fain samica, hadduu maqlo aadaanan kafa canhu, aadaan hadduu meeshaa ka maqlo dagaalka uu ka joojinaya nabigu. Yaa dad muslimiin ah ama dad muslimiina ku jira meesha. Wain lam yasmac, hadduuna maqlin aadaaman, aqaara caleyhi, markaasuu weeraraya, weerari jireen. Aadaanka mashruuciyadiisu qur'aankaa ku soo arooray, sunnada axaadiistuna way ku soo arooreen. Qur'aanka xaggiisa fa qowluhu tacaala wey: waidaa naadaytuhum ila salaa ittakhaduuha huzuwan walaciba. Baa Ilaahay salaadda markaad u aadaamayso u dhawaaqdaan, waxay idinka yeelanayaan husan iyo way idinku ciyaar, way ku jeejeesaya. Markii la aadaamay ku qosqosli jireen. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaat, dadka mu'miniinta oo haddii salaada loo aadaamo, waa salaada jumcada, min yowmi aljumca, min yowmi aljumuca, maalinka jumcada ah, fascow ilaa dikrillah, Ilaahay dikrigiisa u degdega. Dikriga aayadda lagu sheegay waa salaada. Fascow ilaa dikrillah, salaada jumcada u degdega wey. Wadarul bayca, bayca ka taga. Maalinka jumcada ah beec mar hadduu aadaanku dhaco, beec waa xaaraan. Markaa kadibna wax sii gadato waa xaaraan. Hadduu aadaanku dhaco, waa inaad beeca joojiso. Halkaa waa inaad ku xirto wixii aad gadaysay, albaabka waa inaad u laabtay dukaanka wey, waa inaad xirto wey. Haddaa waxbaan sii gada tiraa bacda aadaan baan wax sii gada tiraado, aadaanka wixii ka dambeeya waa xaaraam inaad sii gadato. Aadaanku waa mid aadaanka markii khudbada uu khadiibku ku istaagay la aadaamayo, kaa wixii ka dambeeya lama waa beec, waa xaaraam waa. Wa ama sunna fama rawaahu Malik bin Xuwayris radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaal: idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, mid qof ha idiin aadaamo, walya-ummakum, hay imaam ha idiin noqdo, akbarukum, qofka idinkugu da'da weyn. Dadku hadday xagga aqoonta iyo isku mid ku yihiin, qofka ugu da'da weyn baa imaam laga dhigaya. Hadday aqoonta ku kala badan yihiinna, dee qofka cilmiga leh oo axkaamta salaada si fiican u yaqaanin, qofkaasaa la hormarinaya, hadduu doonaa laga da'weynaada dadka u yaqaan. Aadaanka markii yani la jidaynayay way ka hadleen. Maalin bay nabiga iyo saxaabadiisu ka hadleen salaada, wixii ay isugu yeeri lahaayeen oo salaadii la isugu imaan lahaa. Marka maxaan isugu yeernaa? Qaar baa waxay soo jeediyeen: ittakhaduu yani naaquusan mithla nasaara, waxyaalahan dawanka ama waxaan ay dhawaajinhayaan nasaaradu ay dhawaajinhayaan oo kale aan garaacno. Qaar waxay yidhaahdeen: maya, buuqan mithla qarni lyahuud, buunka yahuud oo kale aan yeerinoo buu markii salaada waqtigeeda la gaaro. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi radi allahu canhu, Sayd Cumar baa wuxuu soo jeediyey: alaa tabcasuuna rajulan yunaadi bisalaa? Anu waxay la tahay inaan iska dayno, waxay nashabo Markii mid la soo jeedo maqaalada qoladaasaan shabahaynaa maye. Sid Cumar baa marka wuxuu yidhi, nin aan dirno, nin aan amarno, ninkaas ha dhawaaqo, dadka salaada ha ugu yeero. Dee Sid Cumar yacni mulham buu ahaayo, waa la ilhaamin jiray inta badan waxyiga, qowlkiisuna waxyiga waafaqi jiray. Qof aan bixinno oo dadka salaada ugu yeero. Faqaala rasul lah sal alay slam, yaa Bilaal, qum fanaadi bisalaat. Bilaalow, kacoo dadka ugu yeer salaada. Marka alfaadatan aadaamka, saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zayd, Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihi baa la odhan jiray, ninkaasaa ku riyooday aadaanka. Sid Cumarna wuu arkay naftiisu habeenkii. Marka habeenkii saasaa lagu seexday. Marka ninkaasaa ku riyooday alfaadii aadaanka oo wuxuu yidhi, marka waan seexday buu yidhi, lama amara rasul lah sal alay wasalama, markuu rasuulku amray sidaa habeenkii inaan yacni salaaddii aan loo yeero, laakiin alfaaddii laysu weli aadaanka alfaaddiisii aan lahayn. Yaa nin baa ii yimid buu yidhi, anoo hurdo. Ninkaa buum buu gacanta ku wadaa, buumka yahuudoo kale ay dhawaajinayeen. Faqultu waxaan, yaa Cabdallah, atabiicu naaquus? Naaquuskan mayga gadaysaa? Qaala wuxuu yidhi, wamaa tasnacu bih? Faqultu waxaan idhi, nadcuu bihi ila salaa, salaadan isugu yeeraynaa. Qaala, afalaa adulluka calaa maa huwa khayrun min dalik? Wax kaaga khayr badan makuu sheegaa? Faqultu waxaan idhi lahu, waxaan u idhi, balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii, taquulu waxaad leedahay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Uma ista'khara cannii gayra baciidin, wax yar buu haddana aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi, wataquulu, haddana waxaad odhanaysaa, waa aqimkii marka intaas waa aadaankii. Wax yar buu intuu aamusay yuu leeyahy, haddana waxaad dhahaysaa, wataquulu idaa aqamta salaa, salaadda markaad haddana u aqinto, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulkaan u tegey, fa akhbartuhu bimaa ra'aytu, wixii aan arkay baan rasuulka u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, inahaa la ru'ya xaqin in shaa allah, waa ru'yo xaq ah. Faqum maca Bilaal faalqi calayhi maa ra'ayta faliyu'adin bih. Istaago, wixii aad ku riyootay Bilaal u sheeg oo bar, isaga bar. Fa inahu andaa sawtan minka, Bilaal baa kaa sawt dheer oo kaa cod dheere, Bilaal u sheeg oo bar aadaanka, bar alfaadaas bar. Cabdullaahi bnu Zayd markaas Bilaal buu u sheegay alfaadii, Bilaalna wuu aadaamay. Nin aad u soo quruxsan buu ahaadee. Markuu Bilaal aadaamay, fa samica dalika Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab baa maqlay, wa huwa fii beyti, fakharaja yajuru ridaa'ahu. Cumar oo ordayo, go'iisii jiidayo yaa soo baxay. Marka deg deg markaad ku soo baxdaa la yidhaha, asagoo go'iisii jiidayo soo baxay ayuu soo baxay Cumar. Wa yaquulu wuxuu yidhi, waladii bacasaka bilxaqi yaa rasuul allah, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, laqad ra'aytu, waxaan arkay, midla maa ra'aa, ninkaa wuxuu ku riyoodoo kale arkay anuguna. Saasaan xalay aniguna laygu yidhi, alfaadaasaa xalay lay baray oo lai sheegay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadlay. Marka alfaadda aadaankuna saasay ahaayeen. Wahumaa aadaankiiyo aqimku sunnataani, laba sunno weeye, filmaktuubaati, salaadaha faradka. Xataa limunfaridin, qofkii munfaridka oo keligii tukanaya waa loo sunneeyaa inuu aadaamo oo aqimo. Keligaa haddaad tukanayso kale, waa sunno ay salaadu leedahay. Wa jamaacatin haaniya, jamaaco labaad haddii la tukanayo, aadaan iyo aqim baa sunna, bixaysu yadharu shicaar, shicaarkuu muuqanayo. Jamaacadii hore waa la tukaday, jamaaco kala raba inay tukadaan, aadaan iyo aqim baa iyaguna samaynayaan.
Walaadaanu aadaankii yaa afdalu min aliqaama. Aadaanka iyo aqimka, aadaankaa sii fadli badan, aadaankaa fadli badan, liqowlihi tacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Yaa ka hadal wanaagsan qofka Ilaahay dadka ugu yeeraya, miman dacaa ila Allah. Wa qiila, waxaa la yidhi, caksuhu, maya, aqimkaa fadli badan. Qolyaa sidaa leh, laakiin qowlka horaa yani xoog badan oo mashhuura way. Fain adana almunfaridu fii masjidin sulliyat fiihi jamaaca lam yarfac sawtahu, wailaa la rafaca. Qofkii masaajidku rabaa inuu keligii ku tukado, jamaacadina waa la tukaday, hortii baa la tukaday, marka wuxuu rabaa inuu tukaduu doonayaa, salaada wuu aadaamaya, laakiin codka hoos buu u dhiganaya, aadaan hoose oo isagu uu maqlaayo yuu aadaamayaa. Waa haddii masaajidku jamaaca ku tukatay, hore loogu tukaday. Masaajidku masaajid uun asaga unbaa ku tukanaya moogay, jamaaca lagu tukadayba ma aha, kor baad u qaadi. Markaa diba wax Ilaahay ku tukada hadduu ha imaadee, adi cid kaagama horreyna, soo maa? Kor u qaad. Haddii laakiin jamaaca lagu tukaday, hoos baad, maxaa yeelay jamaacadii oo tukatay oo salaaddii ka baxday, haddii haddana aadaan lagu dhufto, shaki baa gelay, waan tukanayba haddana. Marka hoos buu u dhiganaya mar haddii jamaacadii la tukaday, masaajidka jamaca lagu tukaday. Fain aadana almuadinu munfaridu, qofkii munfaridkoo keligii hadduu aadaamayo, fii masjidin, masaajid, masaajidkoo sulliyat fiihi jamaacatun, jamaaca lagu tukaday, lam yarfac sawtahu, sawdka kor u qaadi maayo. Wa ilaa haddaan jamaaca lagu tukanin masaajidka, rafaca sawtahu, kor buu qaaday. Wakada aljamaacatu thaaniya, jamaacadii labaadna waa sidaasoo kale, laa yarfacuuna sawtahum. Hadday jamaacadii hore mar tukatay, jamaacadii hore aadaankii iclaamka weynaaye u dhacay, jamaacada labaad marka hoosun bay u aadaamayaan, laakiin waa sunno in loo aadaamaan oy aqimaan. Wayusanu aadaankiiba, wayusanu waxaa la sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, haweenka jamaacadoodii, aliqaamatu, aqim baa loo sunneeyaa, duuna alaadaani maya. Haweenku hadday keligood jamaacaysanayaan, ayagu way aqimanayaan un, kelima aadaamayaan. Sababto waxaa weeye aadaanku waa iclaamka caamka ee kor u baxaya sawdkiisu, gabadha sawdkeeduna inuu dee saa u baxa lama ogolo, sawdkeeda cawro weeye, inuu sawdkeeda hoos u dhigta waa gabadha. Marka ayagu way aqimanayaan bas, way aqimanayaan. Wa yusanu lijamaacati nisaa, haweenka jamaacadooda waxaa loo suneeya aliqaama duuna alaadaami maya, ma aadaanayaan. Walaa yu'adinu lilfaa'itati fi ljadiid wa yu'adinu lahaa fi lqadiim, wa huwa aladharu. Salaada hadday kaa tagto qada ah oo inaad tukata aad doonayso, uma aadaanayso, saasuu leeyahay jadiidku. Waad iska un aqim oo iska tuko, waad aqimaysaa. Qadiimna wuxuu leeyahay may, waa loo aadaamayaa. Waa labadii qowl Imaam Shaafici u lahaa, jadiid iyo qadiim. Labadaa qowlna inta badan jadiidka unbaa raajixoo la qaada, ilaa masaa'il yar oo kooban oo dhowra ayuu qadiimka la rajaxaya, lianna daliilkiisaa la fiirinaya. Marka masaa-ishii uu qadiimka xoogga ahaa, xoogga badnaa, raajixa bay middan ka mid tahay, wahuwa aladharu buu leeyahy qadiimku. Walaa yu'adinu lilfaa'itati, faa'itadii u aadaami maayo, fi ljadiid, fi lqowli ljadiid, qowlkii jadiidka ahaa Imaamu Shaafici uu lahaa haddaan qaban. Wa yu'adinu lahaa, wuu aadaamayaa, fi lqadiimi, qowlkii qadiimka haddaan ku soconana wuu aadaamayaa, oo salaadda qadaheed waa loo aadaamay, waana loo aqimi. Wahuwa aladharu, kaasaana qawiya. Faqad jaءa fi xadiidi dawiilin can Abi Qataada radi allahu canhu fii qisati nuzuuli sal ly slm fi lbawaadi, nabigu baadiyihii uu degay iyo wa nawmihim, xataa dalacat ishamsu, uma irtaxaluu ilaa mawdicin aakhara fanazala fatawada'a uma adana Bilaal bisalaati, wuu aadaamay baa xadiidkaas lagu sugnay. Fasalla rasul lah sal sl rakcatayni, nabigu laba ragcadood buu tukaday, waa sunno, wuu sunnaystay, waa laba ragcadood fajarka raatibadii. Uma salla alghadaata, salaad subax buu tukaday. Fain faatatu, hadday ka tagto, salawaatun, salaado badan, lam yu'adinu, aadaami mahayo, lima bacda aluulaa, wa fi luulaa alkhilaafu, wa yuqiimu likulli waaxidatin. Fain faatatu salawaatun, salaado badan oo qadaa ka tagay dhowra, inuu hadda wada qadeeyuuna doonaya, salaadii ka tago dhan wada qadeeyuu rabaa, midii koowaad unbuu u aadaami, kuwa ka dambeeyo u aadaami maayo, wuu aqimi un tii haddana wuu aqimi, wuu tukani un. Wa fi luulaa alkhilaaf, Dee midda koobaadna khilaaf baa ku jiray oo waatan soo marnay, walaa yu'adinu lilfaa'itati fi ljadiid wa yu'adinu lahaa fi lqadiim. Dee midda koobaadna khilaafkaasaa ku jiro, wuu aadaamayaa iyo uma aadaamayo, laakiin inuu aadaamaya raajixa wey, siduu qadiibka qabay akhirkeed. Wa yuqiimu likulli waaxidatin, laakiin salaad kastoo qadaa wuu aqimaya, taas waa lasku waafaqsanya, wuu aqimaya. Wa alfaadul aadaani, aadaanka alfaadiisu iyo waliqaama macruufatun, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaayo. Sida xadiidka haddaanu sheegaynay siduu alfaadda ku soo aroortay weeye aadaanka iyo aqimka. Wa yajibu, waxaa waajiba tartiibuhumaa, in la tartiibiyo, sida ay yani u yihiin in loo tartiibiyo, la kala hormariyo. Fain sakata, hadduu aamuso, ow takallama fii athnaa'ihi, athnaa'i ilaadaam, aadaanka dhexdiisii buu hadlay, tawiilan, iska intuu aadaankii markuu bilaabay ayuu hadal iska galay badan, badala aadaanuhu, aadaankiisi waa buray. Fayasta'nifu, wuu soo cusboonaysiinaya. Wa in qasura, hadalka hadduu gaaban yahay, falaa, maya. Masalan qofkii aadaankii buu bilaabay, aadaanka markaad bilowdo waa inaad waddo ooda kala goynin. Hadduu aamuso, intuu bilaabay ayuu shib iska yimi, ow takallama fii athnaa'i, aadaanka dhexdiisii buu hadlay, dawiilan, hadal badan, markuu isagoo aadaankii dhexda wado yuu hadal iska galay, mar dambe buu rabaa meeshii inuu kasii wado, maya, badala aadaanu, aadaankiisi waa buray, ila soo bilowdo way, sheekuu iska galay, markaa kadib weli haddana waan sii wadi may. Fayastanifu, waa inuu soo bilaabo waay. Wa in qasura, lak hadalka hadduu gaaban yahay, aadaankii markuu qofku ku dhawaaqay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, qof baa waxu sheegay, markaasuu saas yahay, wuuna sii watay, waa hadal gaaban mogtay, wax yar buu ka hadlay, kelima buu yiri, falaa, dhib male. Wa aqalu maa yajibu, inta waajibaysa waxa ugu yar aadaanku, an yusmica nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo. In adana, hadduu aadaamo oo wa aqaama linafsihi, naftiisa hadduu naftiisa u aadaamo u aqimo, adigu ismaqashii, keligaa baa tahay, munfarid baa tahay, yacni qof keligii salaad iska tukanayaa tahay, ada unbaa aadaamanaya aqimanaya, soo maa, adigu ismaqashii un. Fain adana wa aqaama lijamaacatin, hadduu u aadaamo oo u aqimo jamaaco, wajaba ismaacu waaxidin, yani wajaba waxaa waajiba ismaacu waaxidin inuu maqashiiyo jamiicahumaa, jamaacadii aad u adimaysa hal qof oo ka mid a waa inay aqimkii aadaanka wada maqlaan oo wada maqlan. Hal qof hadduu ka wada maqlo waa kifaaya, kasii badan hadday maqlaan waasa, laakiin waa inay dadkii jamaacada ahayd mid un waa inuu wada maqlo kulli. Marka ayagu aadaamaya, mar kastoo qofku aadaamayo waa sunno inuu aadaankiisa kor u qaado. Fain adana, hadduu aadaamo, wa aqaama, uu aqimo, lijamaacatin, wajaba ismaacu waaxidin, waa qof jamaacadii ka mida, waaxid jamaacadii ka mid ah maqashiintiisa uu maqashiye waajib weeye, jamiicahumaa, jamiicahumaa, jamiica alaadaani, yani jamiica alaadaani, alfaadi alaadaani waliqaama, humaadu aadaankii aqimkii ku dhacay alfaadoodii waa inuu hal qofa, inta ugu yar hal qof inuu wada maqlo waay, jamiica alfaadi alaadaani wa alfaad aliqaama, liyataxaqaqa macna aliclaam. Dabada qof hadduu maqlo fiican alfaadii u wada maqlo waa iclaam, laakiin wax maqlayba hadduun jirin maxaa iclaama? Waxba maada maqashiin ugu liyaxsula lahu masiidun min alajri, ajirna wuu xasilayaa qofku. Oo qofka markuu aadaamo, qof kas wax kastaoo maqlo ilaahay makhluuqiisa ka mida sawdka mu'adinka qiyaamaha way markhaati kici doonaa, min jinnin wa insin wa ashjaarin, xayawaan, wax kasta wuu markhaati kaci doonaa qiyaamaha qofka mu'adinka aw. Walaa yasixu alaadaanu qabla alwaqti ila subxa, fainahu yajuuzu an yu'adana laha bacda nisfi leyl. Walaa yasixu alaadaanu, aadaan ma ansaxayo, qabla alwaqti, waqtigii on gelin. Aadaanka markii salaada loo aadaamayo, salaada waqtigeedu waa inuu galo, ila subxa, salaada subax mooyaane. Fainahu yajuuzu, qofka waxaa u bannaan, an yu'adina, inuu aadaamo, lahaa, salaada subax inuu aadaamo, an yu'dina lahaa, Ama an yu'adina laha, inuu u aadaamo bacda nisfi leyl, habeenka nisfiisaba haddii la dhaafo, 12-ka haddii la dhaafo, nisfuleyl waa habeenka yani waa 12 haddii la dhaafo, aadaanka waa laska aadaami karaa, salaada subax baa loo aadaami karaa, leanna dadka cibaadada loo toosinaya, soo maa? Marka wakti hore la iska aadaam, marka haddii nisfuleylba la gaaro waa la aadaami karaa, laakiin aadaanka dambe waa in waktiga la galo markii fajarku dhasho. Wayundabu dahaaratu, qofka aadaamaya inuu dahaaro qabaa sunno ah. Waalqiyaamu, istaag inuu ku aadaamaa sunno ah. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada inuu qaabilaa sunno ah. Waaliltifaatu baa sunna ah fi lxayacalatayn, xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax markuu leeyahy inuu labada dhinac milicsado ayaa sunno ah. Fi luulaa yamiinan wa fi thaaniyati shimaalan. Fayalwi cunuqahu, luqunta ayuu laabayaa, walaa yaxuulu sadrahu wa qadamayh. Wayundabu dahaaratu baa sunna ah, qofka aadaamaya inuu dahaaro qabo wey, liannahu cibaadatun weeye wa dikrun lilaahi caza wajal. Yacni aadaanku waa cibaado, waa dikri Ilaahay. Adoo daahira oo weyse qabo yaa sunno ah wey. Adoo weyse la'aana aadaanku waa ansaxaya, waa iska aadaami karta, laakiin waa karaaho, waa inuu weyse qabo qofka aadaamaya. Waalqiyaamu baa sunno aho, istaag inuu ku aadaamaa sunno ah wey. Weliba waxaa sii sunnaa calaa yani mawdicin murtaficin, meel kore inuu ku istaago, meel koruu fuulaya. Hadduuna wax codka dheeraynaya hadduu haystana, dee waxyaalaha hadda la isticmaalaya codkiibuu dheeraynaya. Haddii kale meel kore inaad ku istaagto, minaaradoo kale ama meel kore aad ku istaagto, ama guriga sanqaafkiisa kore aad fuusho. Waistiqbaalu lqibla baa sunno ah, oo markaad aadaamaysa waa inaad qiblada u jeesato, qiblada qaabisho, waa sunno wey, liannaha ashrafu ljihaad, jihooyinka waxaa u sharaf badan qiblada. Wa huwa almanquulu, saasaa lasoo raray salafan wa khalafan, aadaanka in qiblada xaggeeda la qaabilo yaa uu salaf iyo khalafa ummadda laga soo raray. Wax dhinac kale u aadaamaya lama arag hadda kahor. Marka waa inaad qiblada qaabilso marka aadaamayso. Waliltifaatu baa sunna ah fi lxayacalatayn. Xayacalataynka waa xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, inaad dhinacyaha milicsato wey. Fi luulaa yamiinan, xaya cala salaad, xaya cala salaad markaad leedahay midigtaasaa u fiirinaysa. Wa fi thaaniyati shimaalan, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaaxna bidixduusaa u fiirinaya qofka. Laakiin see u milicsanaya? Iltifaatku waase fa yulwii cunuqahu, luqunta ayuu saa u laabayaa, walaa yaxuulu sadrahu wa qadamayhi. Hataa mu'adiniinku ma yaqaanaan halkaas ugu in badan waa loo sheegaa, laakiin markaad aadaamaysa saana tahay soo maa? Markaad xaya cala asalaad markaad leedahay, luqunta keliya saa u leexinaysa. Xaya cala asalaad, xaya cala asalaad, waa luqunta keliya. Xaya cala alfalaax waa luqunta keliya. Walaa yaxuulu sadrahu. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, saasaa la yidhahdaa sooma? Ma jeedsanin adiga dhan, qiblada ha ka jeedsanoo sadrigaaga inaad qiblada ka jeedisa maaha, luqunta keliya saa u laabaysaa. Xaya cala salaad, xaya cala alfalaaxna luqunta keliya saa leedaysa, laakiin sadrigaaga iyo lugahaaga midna waa inayna qiblada ka jeedsanin. Wayukrahu lilmuxdithi wa karaahatu ljunubi ashaddu wa fi liqaamati aqladu. Wa yukrahu lilmuxdith, qofkii weyse la'aantaha inuu aadaamo waa karaaho. Wa karaahatu ljunubi baa ashaddu, mid janaabo qabo ooba yani junub qabays lagu leeyahay yaa ka sii daranba kaas. Oo waxaa loo aadaamaya salaata xaaritay wey, xageed markaad janaabo qabtaabe waxaad aadaantaa kowba ma joogtid. Marka wa karaahatu ljunubi ashaddu lianna aljanaabata xadathun weeye yacumu jamiica albadan wayamtanicu biha maa laa yamtanicu bilxadath alasqar. Wa fi liqaamati aqladu, qofkii markuu aqimkii baana qof weyse la'aana inuu sii aqimo taasaa sii daranba de, lianna haddiiba la aqimo salaaddii baa la gelayaa soo ma? Qofkii aan markaaba weyse qabin see u aqimayaa? Diyaarba ma ahaba. Marka inuu intuu aqimo unu iska taga way jamaacada hadduu dabada gadaal ka soo gaaray iyo hadayba qad qaamat isalaad, Qad qaamat isalaa markaad leedahay, qaruba qiyaamaha, salaaddii way quntay, wax kaloo dhimo mabale in la istaago oo la xirto baa dhimo, soo ma? Qad qaruba qiyaamaha way, qad qaruba qiyaamaha baad leedahay, adigina diyaar mati, dadkina waxaad leedahay salaaddii istaageedii waa la galay, diyaar garooba. Wa an yu'adina, waa inuu aadaamaa sunnaha, calaa mawdicin caalin, meel koro inuu ku aadaamaa sunnaha. Wa biqurbi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa waa inuu ku aadaamo. Dee meesha salaada dadkaad ugu yeeraysa jamaacada lagu tukanaya waa masaajidkee. Markaad aadaamaysa waa ina masaajidka ama dhinaciisa waa inaad ku aadaamta, meesha ku dheganay banaankiisa waa inaad ku aadaamta. Laakiin aadaankii baan dadka ugu yeeraya, laakiin suuqaan ku addimaya. Meesha dadka ugu yeeraysa adiguba ma joogtid. Waa inaad meesha jamaacada dadka ugu yeeraysa masaajidkii way, masaajidkii lagu aadaamo wa. Wayajcalu wuu yeelayaa, wayajcala wa an yajcala waa inuu yeelo asbucayhi labadiisa farood fii simaakayhi, cakowgiisa waa inuu geliyo. Simaakhayn waa duleelka dhegta la yidhaha, simaakh waa cakow. Marka markuu aadaamayo waa inuu labada dhegood, labada farood uu dhegta labada dhegood saa u geliyo, codkaa ku dheeraanaya dhegaha farta geliyo. Wa an yuratila alaadaama, aadaamka waa inuu tartiiliyo, waa sunnada. Aadaanka tartiib buu qofku aadaamaya, ma boobsiinayo. Wa yudrija aliqaamata, iqaamadana idraaj, yani mundarij, wuu dedejinaya, ma jiijiidaya aqimka, aqimka waa la dedejinaya. Wa yushtaradu waxaa shardi ah an yakuuna almu'adinu, mu'adinku inuu yahay musliman, qof muslima. Qofka dadka u aadaamaya waa inuu muslim yahay, caaqilan oo caqli leh, mumayisan wax kala garanayo, dakaran rag waa inuu yahay. Dumarkii looma ogola aadaankaas, soodkooda baxayo. In adana lirijaal, rag hadduu aadaamayo waa inuu nin yahay waay. Laakiin dumarka dee ayagu way aqiman karaan, umaan soo marnay, hadda waan soo marnay, ayaga aqin baa loo suneeya, aadaan iclaama maya. Wayundabu waxaa sunna a kownuhu xoran, qofkaa inuu xor yahay way aadaamayo, cadlan oo caadil ah, oo qof caadil ah oo lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, liannahu ikhbaarun bilwaqti, waqtigii buu ka warramayaa. Qofka dadka u khabrayo oo waqtigii baa galay la salaada markuu u aadaamo waqtigii baa galay wey oo iclaaminaya, dadka u sheegaya. Marka waa qof khabarkiisa la qabsanayo. Wa khabarulfaasiqi laa yuctamadu caleyh. Dee inuu caadil yahay baa la rabaa. Qof faasiq ah khabarkiisa ayaa qabsanaya. Qofka aadaamayo waa qof yani cibaadadiisa lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, taa waktiga loo aaminaya. Sayitan waa inuu yahay qof cod dheer. Sayid, qofku ka cod dheer yahay baa sunna, lianna wax waa iclaamo in dadka la gaarsiiyo way sawdkeed. Xasana sawti waa inuu yahay mid sawdkiisu qurux badan yahay. Maxaa yeele qofka aadaanka quruxda badan leh dee xasanu sawdka dadkiibu kusoo jiidaya jamacadii, sawdkiisaa quruxda badan. Liyaraqa qalba saamici, qofka saamic ahoo maqlay qalbigiisi baa jilcayo. Qofka aadaanka quruxda badan markuu ku dhufto qalbigiisi baa jilcayo. Wayamiilu wuxuu u iilanayaa ila alijaabati, inuu ajiibada ka jawaab meesha loogu yeeray. Min aqaaribi mu'adini nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa sunno ah mu'adiniinta nabiga qaraabadooda inuu yahay qofka aadaamaya. Nabiga dadkii u aadaami jiray mu'adiniinta ahaa nin ku nisba sheeganaya haddii la helayo oo qaraabadiisii ah, kaasaa mu'adin laga dhigaya. Yani waa mu'adinkii nabigu nasabkiisu qoladii uu ku abtirsadaa mu'adiniinta nabiga waa inuu yahay. Wahada kaana yumkinu fi zamanihi aw ilcahdi alqariibi bacdahu. Waktigii nabiga iyo zamanihii ku dhowaa oo khulafada waktigoodii iyo zamankii ku dhowaa, arrintaa waa mu'adiniintii iyo dadkii faracoodii ahaye waa la garanayay. Wa fii zamaanina amrun casiir buu sheekhu, laakiin waktigeena waa amar adag. Mu'adiniintii nabiga Bilaal iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadkaas dad nin yani ku abtirsado hadda waktigeena waa adag yahay, taas lama heli karo, lama ogaan karo. Wa yukrahu waxaa karaahaa lilacmaa, nin indhala inuu mu'adan noqdo waa karaaho, ilaa an yakuuna macahu basiirun, mid indho qaba inuu la jiro oo kaa uu waktiga tusinayo mooyaane. Qofka indhaha laada in waktiga gala iyo waxyaala calaamaad badan buuna arki karin oo waktiga lagu qiyaasaye waa karaaho. Dee mu'adinkii nabiga Cabdullahi ibn Maktuum ba yani wuxuu ahaa indhool buu ahaaye, laakiin waa loo sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray Asbaxta, asbaxta, waad waa baris. Aadaanka dambe u aadaami jiray. Aadaanka hore Bilaal baa addimi jiray, ka dambana Cabdullahi ibn Maktuum. Laakiin markii la yidhaahdo salaaddii way caddaatay, markaa uu aadaamaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lisaamicihi, qofkii maqlayey, aadaanka maqlayey, walow junuban, qof janaabo qababa ha noqdo, waxaa'ilan, gabar dhiig qabtaba ha noqdo, ow fii qiraa'atin, qur-aanba ha akrinayo, an yaquula, inuu yidhaahdo, midla qowlihi, mu'adinka qowlkiisoo kale, caqiba kulli kelima. Aadaanka markaad maqasho waa inaad ajiibto. Haddaad xataa aad daahir aad janaabo qabto, gabadhii dhiigga qabtay, hadduu aadaanka maqlo, haddaad qur-aan akrinayso waad joojinaysaa, mu'adinkaad u ajiibaysaa. Wa fi lxayacalatayn, xayacalataynka mithla qowlihi baa limoogtahay. Mu'adinku wuxuu yidhahdaad ka daba dhihi, ilaa fi lxayacalatayn, xaya cala asalaat, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo ka daba dhihi mayside, laa xawla walaa quwata ila billah baad leedahay. Wa fi salaati khayrun, wa fi salaati khayrun min annoom. Asalaatu khayru min annoom, fajarkay ku jirtaa salaada subax. Asalaatu khayru min annoom, salaada hurdada way ka khayr badan tahay, saasuu leey mu'adinku. Asalaatu salaadii khayru min annoom, hurdada salaadaa ka khayr badan ee u soo kaca weeye salaada. Markuusaa yidhaha, waxaa sunnaha qofkii maqlaya inuu yidhaahdo sadaqta wa barirta. Sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, waadna baarinimo samaysay oo wax wanaagsan baad sheegtay. Salaadu way ka khayr badan tahay hurdada. Wa fii kelimatihi liqaama, iqaamada labadeeda kelimana oo qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat markuu yidhaahdo mu'adinku, aqaamaha Allahu wa adaamaha maa daamat isamaawaatu waalardu wa jacalanii min saalixi ahliha, saasaad odhanaysaa. Qad qaamat isalaat, salaaddii way qumtay. Qad qaamat isalaat ee qaruba qiyaamuha, salaada qumideedii way dhowaatay wey. Markaas waxaad odhanaysaa aqaamaha Allahu, salaaddii Allaha ogo, wa adaamaha, Allaha daa'im yeelo, maa daamat isamaawaatu waalardu, intay adduunyadu dhisan tahay salaaddii Allaha, macna cibaadadii dadkii muslimiinta kuwa salaaddii oogaya oo cibaadsanaya Allaha ka dhigo. Wa jacalanii, anigana Allaha iga yeelo, min saalixi ahliha, dadka salaada oogaya kuwooda ugu wanaagsan Allah iga dhigo, saasaa odhanaysa. Fa in kaana, hadduu yahay, mujaamican, markuu aadaanku dhacayaba xaaskiisii buu la ayaa mujaamic weeye, uu la baashaalaya, soo ma oo hawl buu ku jiraaba, markaasoo hawshii ku jira aadaankii dhacay. Fa in kaana mujaamican hadduu yahay, ow cala alkhalaa'i, ama musqushuu ku fadhiya, aadaankii baa dhacay soo musqushuu ku fadhiya ama ku jiro, ow musalliyan, isagoo salaad ku jiro aadaanka dhacay, ajaaba bacda firaaqihi, markuu ka soo faaruq noqdo ajiibaya. Ka salaaddii dhamaysato yaad ajiibaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, waa ka soo go'day intii hore soo doraysa. Ka salaadii ka baxda ama hawshaadan kale markaad dhamaysato yaad ajiibaysaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, lilmu'adini, mu'adinkii iyo wasaamicihi, kii maqlayey oo dhegaysanaya, waa dadkii aadaanka maqlayey, bacda firaaqihi, mu'adinku markuu faaruqo aadaankii dhammeeyo, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markuu aadaanku dhammaado, mu'adinkii iyo dadkii maqlayey labadiba waxaa loo sunneeyaa inay nabiga ku salliyaan sala allahu calayh wasalam. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma rabba haadihi dacwati taam. Marka salligaad la imaanaysaa oo markuu mu'adinku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, maxaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saasaa le. Markaa salliga saa oola yimaad kadib yaa lee marka allahuma rabba haadihi dacwati taam. Uma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa markuu salligii la yimaado: Allahuma rabba haadihi dacwati taam wa salaati alqaa'ima aati sayidana Muxammadan alwasiila walfadiila wdarajata alrafiica wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacata. Saasuu leeyahy. Ducadanuu markaa aqrinayo: Allaahuma yaa Allahu, Allahay, rabba haadihi dacwa, dacwadan allihii rabbigeedahayo, ataamata ee taamka, oo aadaanku waa dacwo cibaadada laysugu yeerayay, wa salaati alqaa'ima, salaadan qaa'imadahe qumi doonto, qumayso, waqtiga gelitaankeedu u dhowaaday, allihii rabbigeeda ahaayo, aati c sayidanaa, sayidka anagii Muxamedan ahaa, alwasiilata iyo walfadiilata ilaahu sii. Wasiila iyo fadiilo waa darajo Ilahay xag agtiisa ah. Wasiilo ilaahu sii, walfadiilata fadiilo ilaahu sii, wadarajata rafiica, darajo sarrayso oo rafiica ilaahu sii, wabcathu, ilaahu soo saar Nabi Maxamed, ilaahu ku soo saar maqaaman maqaam, maqaamkoo maxmuudan la mahadiyo, Dadkao dhan ay mahadin doonaan. Alladii maqaamkaasoo wacadtahu aad u yaboohday, oo maqaamka maxmuudka oo la mahadin doono waa shafaacatulcudmaa, shafaacada weyn oo nabigu shafaaca qaadi doono qiyaamaha. Markii laysu yimaado, qoraxdu inta timaado, shiddadu badato, meel kasta la aado, dadku waxay leeyihin qof Ilaahay noo baryay noo geeya. Markaasaa Nebi Aadan loo tegey, abulbashara, wuu cudur daaray. Nebi Ibraahim baa loo tegey, wuu cudur daaray. Nabi Muusaa loo tegey, wuu cudur daaray. Nabi Nuux baa loo tegey, wuu cudur daaray. Nabi Ciisaa loo tegey, wuu cudur daaray. Markaasaa Nebi Maxamed loo imay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu shafeeca qaaday. Waa maqaamu maxmuudka kaas wey. Maqaamkii maxmuudka aad u yaboohday, aad u ballan qaaday, Ilaahu ku soo saar. Oo Ilaahay baa u ballan qaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy fii suurati Alisraa: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay, Nebi Maxamedow, inuu ku soo saarayo maqaam maxmuudaho la mahadiyey, kugu soo saari doono. Waa maqaama shafaaca wey. Shafaacada waxaa la shafaacatu lcudmaa. Axad kaloo shafaaca qaadi kara ma jiro ilaa uu nabigu shafaaca qaado. Markuu nabigu shafaaco qaaday jamaacada weyn kadib bay ambiyadii kale iyo yani shuhadadii iyo dadkii saalixiinta ahaa oo dhan baa shafaaco qaadi doona. Shafaacooyinkii baa furmaya markaas, lakin shafaacada nabiga wax ka horreeya ma jiro. Waa maqaam maxmuuda. Markaas in markii aadaanku la dhammeeyo kadib salliga nabiga uu sunno yahay in lala yimaadanayo, oo markuu aadaanka la dhameeyo waa nabigaa lagu sallinaya, sala Allahu alayh wasalam. Maxaa u daliila? Xadiidkana u daliila. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas waxaa laga wari, radiallahu canhuma, annahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sal yaquulu, asagoo leh: idaa samictu lmu'adina, haddaad maqashaan isagoo aadaamaya, faquluu, dhaha, midla maa yaquulu, uma salluu calaya, igu salliya. Markaas markuu aadaanka la dhameeyey igu salliya. Fa inahu man sallaa calaya, qofkii igu salliyo salaatan, sala Allahu calayhi biha cashara, 10 jeer baa Ilaahay ku salliya, Ilahay u naxariisanaya. Uma salullaha lii, Ilaahay ii weydiiya alwasiila, fa inahaa wasiiladu manzilatun fi ljanna, waa mansilo jannada ku taal dhexdeeda ah, laa tanbagii, owlo uma ah, ilaa licabdin min cibaadillah, hal addoona oo Ilaahay addoomihiisa ka mida unbaa mansiladaa iskale. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna ana huwa, addoonka inaan aniga noqdo. Saasuu nabigu yidhi. Maxaa yeelay axadka makhluuqoo dhan ugu fadli badan waa Nebi Maxamed, sala Allahu alayh wasalam. Faman sa'ala lii alwasiilata, qofkii wasiilo ii weydiiyo, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydaaba u waajibtay. Xallat lahu shafaaca ay istaxaqahaa wa wajabat lahu, inaan u shafaaca qaado way u waajibtay. Markaas haddaad nabigu markii aadaanku dhaco intaad ku salliso, haddana aad ducadaas akriso, shafaacada nabigaa kuu waajibaysa. Maasha Allah. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya, kitaabu salaad buu ku warinaya, baabu istixbaab alqowli mithla qowli lmu'adini liman samicahu. Marka waa sidaa wey. Baabu dahaarati albadani. Wsala Allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi.